Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oonu idinka diyaarinay bulshada ka faa'iidaysatay nidaamka dibudejinta ee degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Qabalaha Baarguun waxa uu ka tirsan yahay degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Sanadkii 2005-tii tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya ayay ahayd markii 750 qoys looga faa'iideeyey nidaamka casriga ah ee dibudejinta, kuwaasi oo hadda ka hor ahaa xoolo dhaqato reer guuraa, hadba meesha doogaadda ama roobka ay ka helaan u guura. Haddaba shacabkaasi ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen nidaamkani dibudejinta ee casriga ah, waxayna caddeeyeen inay kaga raysteen noloshii rafaadka ahayd ee reer guuraannimada, iyagoo wakhti xaadirkanna ka faa'iidaysanaya falashada beeraha ee loo yaqaano nidaamka masnada ama biyaha Webi Shabeelle. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah bulshadani ka faa'iidaysatay nidaamka dibudejinta oo sheegaya isbeddelka nololeed ay gaadheen kadib markii loo sameeyey nidaamkani casriga ah ee dibudejinta.
Anigu waxaan ahay nin xoola dhaqato ah. Marka dambena dowladdu waxay iga soo dhigtay xoola dhaqato beeraley. Waa kana guriganaan degnahay, beertaydii halkan bay ku taallaa. Sidaa darteed eega waxaan ku sugnahay qabaleega Baarguun oo ka tirsan degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ah. Dowladda waxay i siisay dib u dejin bay ii samaysay. Baabacooyinkii xibnihii qabalaha Baarguun laga milmilaan ahaa oo baabacooyinka la dejiyey. Waxay i siisay agabkii gurigoo dhammaasho tiran, shan lo'a iyo gurigii oo dhisan oo suuligii leh oo barandadii leh oo xaradii ariga leh oo tii loda leh oo tii geeliga leh. Biyogelin hadda way noo samaysay. Marka sidaa darteed dowladda waxaa yaalaha fara badan ay noo qabataa jirtaa. Haddana waan ka faa'iidaysanay beertiina, hadda waan idin soo tusay, waan idin geynayaa iyadoo galley leh oo basal leh oo sisin leh oo moos leh oo wax walba leh. Noloshayda waxaa iska bedela, marka hore waxaan nin xoola dhaqataan ahaa, miyiga iska wareegayo oo macnaha reer guuraan ahaa. Hadda xoola dhaqata beeraley markii liiga soo dhigo, noloshayda 80% waxbaa iska bedele. Waxaa iska bedele waxaa sababtoo ah guri dowladda ayay dhistay, lo'na way i siisay. Lodii waan ku manacaafacaaday oo eega markan lodii lii siiyey wixii ii dhalin baan intaan dab u iibsaday unbaan beero ku beertay. Alxamdulilaahi, noloshayda 80% waxbaa iska bedelay. Adeegyada aasaasiga waan ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah waxbarashada, biyogelinta qabaleega eega aan joogo ku suganna oo biyogelin saacadan hadda la joogo loo sameynayo oy dowladdu sameynaysa. Waxaa ka mid oo kaleentay adeegyada caafimaadka aad bay nooga shaqeeyaan hadda, alxamdulilaahi. Haddii hinta boosta baan leenaho noo sameeyey, gabadha markii macnaha uma loo qabto meeshii baa lala geeyaa, halkii bay ku dhashaa. Qolyihii macnaha caafimaadka halkii bay ku diyaar yihiin oo noogu diyaar garaysan yihiin. Sidaa darteed noloshaan wax badan baa iska bedela, alxamdulilaahi. Waa sida ayaga waxaa marka dhaqto xoolo dhaqato waxaan in had walba meeshuu roobku ka da'o u guurayay. Hadduu Soomaali roob ka da'o, Soomaali baan gelayni. Hadduu Itoobiya ka da'ana, Itoobiya baan soo gelayni. Sidaa darteed alxamdulilaahi wax badan baan ka faa'iidaysanay. Jidin baana noo sameeyey 2005-tii ahayd noo sameeyey, 450 qoys baana noogu soo dejiyey. Halkan webigaa noo soo agdejiyey, matoora baana noo siiyo, matooradii waa kuwa eega shaqaynayo oo maanta maaragta ay shaqaynayo. Baraaga baa noo dhisay xoolihii macnaha xilliga webigii ay soo buuxsamay biyaha noqdaan dhoob ay noqdaan, baraagihii baa matoor nooga soo kiciyaa, biyihii noogu miidiya. Dowladdana waxay xilliga aan u baahannahay haddii noqoto daawadii biyaha lagu miidaynayay, dowladdii baa noo keentaa. Alxamdulilah, boqolkan eega si fiican baa 80% waan iska noloshayna waa isbedeshay, alxamdulilah. Sidii hore iyo sidii eega aan ku jirno, ciyaalka wax noo baranayo, iskuulladaa noo shaqaynayo, heersantarkii caafimaadkaa noo shaqaynayo, biyogelintaa noo samaynaya, 24 saac hay'adii baa saa noogu imaanayo. Alxamdulilah, waan caafimaad qabnaa. Eega noloshayna 80% waa sidii hore waan dhahnaa. Xilliga intaan halkan noo keenin caqabado weyn baa na haystay. Haddii cunug naga xanuunsado meel aan la aadna ma lahayn. Oo maanta maarata reer guuraan baan iska leeyahay, cunugaas saan u wadno unba marna sidaan annaga sidaynaba haddii macnaha aan ahayn reer baadiyaha waxaa jirtaa daawo Soomaali wax la yidhaahon aan isticmaalin markii ciyaalka ay xanuunsadaan. Ceegi markuu cunuga naga xanuunsado Waa dib un baan u qaadanayno, halkaa laga haayo beerka laga gubiyo, madaxa laga gubiyo, waxa un baan kula tacaalaynay. Eega laasiinka daawadii ah annaga qabalihiin degnayn oo dib u dejintana nooga keeno noo taallaa, oo maanta cunugii xanuunsaday heer santarkii baan oola roorayna, oo maanta maaragtaa ay halkan noogu yaallo oon geynaynaa, oo alxamdulilaahi wax weyn baa iska bedelnay sidii hore iyo hadda haddaan ka fiicannahay. Dhinaca xafiiska beeraha aad weyn buu wax naaga caawiyey. Horta wuxuu naga caawiyey xilliga beeraha la beeraya, wuxuu noo keenaa daawadii, abuurkii oo tayo lahoo daaweysan, codka Suudaan gareeska ahaa oo saacadan eega beeranood arkaysaanba. Marka alxamdulilah waxaa sii jirtaa kaara la yidhaahdo, qolyo la yidhahdo BSMB oo xafiiska beeraha kusoo degan, oo ayada lacagta nanoo siiyo. Hadda dhowdan toddobaad ka hor baa nanoo siiyey ayadan BSMB da lacagteedii, oo waan qaadanaa, oo ayaga waxqabadkooda aad bay wax nooga qabtaan xagga beeraha, xagga daawada, xagga tayada. 100% ayaga aad bay noola shaqeeyaan oo maba naga dhex baxaanba xafiiska beeraha.
Hadda haddaan ka hadlo dib u dejintii wixii 2005-tii na soo gaartay, wixii ka horreeyay waxaan iska ahayn dad reer guuraa ahoo jaahil ahonba waxba la haysanin. Haddase maasha Allah dib u dejinta say u imaatay, maasha Allah waan fiicna. Waxaan helnay adeegii waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii. 2005-tii dib u dejintii na soo gaartay waxaana loo dejiyey 450 qoys. 2007-diina subqabale aana loo dejiyey 300 oo qoys. Waxaana soo gaaray matooradii dowladda, qalabkii matoorada dowladda isbeerbaartiga ahay. Waxaa kaloon helnay abuurkii casriga ahay. Waxaan helnay macalimiintii tayeysneed oo ardaydiina awal jaahiliinta iska iyadoo eega wax noo barayso oo kor u kacday. Waxaad arki dad qabalahan u dhashay oo eega 12aad ah, masana u xarooday macalin, masana u xarooda caafimaad oona qabaluhu u dhashay. Hadda ka horna waxaas maan haysanin. Alxamdulilah, waxaan ku mahadinaynaa dowladeena sharafta leh. Mandeeda kale waxaan haysanaa DA-yaal tayeysan oo bulshadayna tababarkii casriga ay siinayo beerashada casriga ahayd. Mideeda kale waxaan haysanaa adeegyihii kala horumarka ahayd. Waxaan markii laisku dardaro 750 qoys oo dib u dejintii 2005-tii iyo 2007-da lasoo kala dejiyey. Shacabkeena populationkeena markii la dhahan 3035 aan nahay tirada populationka. Saas ayay dadkeena kala yihiin. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Waxbarashadii waan haysanaa, adeegyihii horumarka waan haysanaa. Hadda 2013-dii waxaana soo gaaray biyogelintii. Qabalaha Baarguun awal biyogelin muu haysanin, ceelalaan haysanin, hal ceelaa noo shaqeyni jira, ceelkiina eegu naga fadhiisto ma shaqeeyo, laakiin waxaan helaynaa biyogelintii. Insha Allah ilaa anoo hagaajiyo, ilaa noolo garab galo. Maasha Allah, laba isu dhowba ma ahan. Hadda waxaan ka faa'iidnay beerashadii wax dhan, weliba horumarkii aanba ka faa'iidno. Waxaan arkiba qabale, degmo, gobol ilaa heer kelel isku xiran. Abal ma haysan hooyo dhiigbaxon la qaadaya inaad arki jirtay, isgaarsiin ma ay jirin. Laakiin maanta maasha Allah hooyada halkan ku dhiig baxdo waxaa jira dhakhaatiir casri ah. Degmadaa la geyn, degmada haddii wax laaga qaban gobolkaa la geyn. Maasha Allah, eeg sidii hore iyo eega laba isku mid ah ma ahan. Allah hadda awal waxaan ahaynbo markii laga soo tago dibudejin intaan helin dad meeshii cagaar lagu arko un xoolo xagee un xoolo aan geyno un dhahayo oo meeshii un wax lagu sheega aadi jira. Laakiin eegi maasha Allah matooradaa noo yaalaa, intii roobka uuna soo gaarin dhulkii la haystaa loo qoqooyin oo loo waraabin. Maasha Allah eegi alxamdulilah. Guryahan hadda gurigan aad u jeedo biyaha laaga bixi jira, Baarguun lama soo degi jirin, dhagax gadaashiisa meel ah ay bulshadoo dhan u qaxi jirtay, halkaasaa ay degi jireen. Laakiin eega maasha Allah dibudejin iyo horumarkan casrigeysaan u aragnay bulshadaaba isdeeqtay eega maasha Allah. Xafiiska beeraha wuxuu naga caawiyaa qalabkii, waxbarashadii tayeysneed, beerashada casriga ahayd, inta kusoo naga caawiyaa tababaro oo DA aan ugu qoranba Asniin iyo Talaado wuu shacabka 60 qoysas tababaraa, Asniin iyo Talaado labadaas baraan isbuuc walbaba tababarka laga siiyaa. Maasha Allah ayagan shaqadooda ay gud.
Xafiiska beeraha ee degmada Qalaafe ayaa sidoo kale sheegay inay bulshadani dibudejinta gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka caawiyaan nidaamka falashada beeraha iyo sidoo kale qalabka lagu waraabiyo beeraha.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiir Shaafi Cabdi, kusimaha xafiiska beeraha degmada Qalaafe. Halkan aan taagannahay waa beerihii, beero ka mid ah qabalaha Baarguun oo hoos yimaada degmada Qalaafe. Qabalahaas waxaan dibudejin u sameynay 2005-tii Ethiopian calendar. Totalka aan dibudejinta u sameynay 750 qoys wey, isaga iyo sab qabalihiisa. Intaan dibudejinta aan u sameynin ka hor, qabalahan wuxuu ahaa reer guuraabuska, xoola dhaqata bay iska ahaayeen, bannaankaas iska wareegayeen. Kadib xafiiska wuxuu isla qaatay in maaragtay dibudejin loo sameeyo. Waxaan ka dhignay dibudejin baan u sameynay xoola dhaqata beeraley baanu ka dhignay. Waxaanu soo dejinay qabalaha Baarguun. Waxaan u sameynay dhammaan adeeg bixintii oo dhan, hadday tahay goobtii caafimaadka, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii, hadday tahay beerihii, dhammaan adeeg bixintii oo dhan baan u sameynay. Hadda maanta waxay gaadheen waxyaabo badan bay ka faa'iideen, sababto tahay hooyada uurka leh shalay markay ku dhalaysay reer guuraaga ay ahaayeen, halkaan bay iskaga dhalaysay, inay dhiig bax u dhimataaba laga yaa dhici jirtay. Laakiin hadda maanta hooyadii uurka leed hadday dhasho, waxaa ku yaalla Human Health Post, halkaasoo shaqaalihii diyaar ku yihiin, umulisadii halka ay joogto, halkaasaa looga dhalinaya hooyadii. Waxaa kaloo jirta dhanka beeraha markaan ka hadalno, waxaanu siinay matoorihii baan siinay, matoor baanu siinay, andhilaamist baan iskugu xidhnay, 25 baan iskugu xidhnay, 50 baan iskugu xidhnay, dhammaantood iskaashatooyin baan iskugu xidhnay. Matoorkii baa la siiyaa, matoorkii bay ka faa'iidaystaan, dhulkii bay qotaan, abuurkii baan ka caawinaa, waxaan ka caawinaa suntii baan ka caawinaa. Waxaan meesha dhexdeeda ooga sameynay FC Center, Farmers Training Center, halkaasoo lagu tababaro xoolo dhaqato beeraleyda oo lagu tababaro farsamada casriga ah. Waxaa ku qoran afar dhiye baa halkaa ka shaqeysa. Marna waxay kala shaqeeyaan beerahay kala shaqeeyaan, marna cashirkii bay bixiyaan. 2 maalmood bay toddobaadka cashirka siiyaan. Iskaashatooyin waxaa jira iyaguna xafiisku u sameeyey shaqo abuur oo lacaga la siiyo deyma ah. Iskaashi walba waxaa la siiyaa 200,000 baa la siiyaa. Haddana markii ay beerta soo goostaan bay iska celiyaan kuwaartarkiiba mar. Sidaa darteed xilligii hore iyo xilligan cid kasta way fahmi kartaa isbarbardhigga.
Bulshadani ayaa markii ay hadda ka hor reer guuraaga ahaayeen kama aysan faa'iidaysan jirin adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo isgaadhsiinta, balse wakhti xaadirkan ayaa waxay noqdeen kuwo hal meel ah ka wada hela adeegyadaasi nolosha bulshada asaasiga u ah. Islamarkaana nidaamkan dibudejinta ee ay dowladdu qaadatay ayaa la sheegay inuu waxtar weyn u leeyahay bulshada xoolodhaqatada ah si loo hirgeliyo nidaamka xoolodhaqato beeraleynimada, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhulbeereedka dihin iyo sidoo kale khayraadka webiyada uu dalku leeyahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Xamdi Maxamuud. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.